Dagaalka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble weli wax xal ah lagama gaarin, balse waxaa jirta rajo sheegaysa inay miro dhali karaan dadaalada ay wadaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Asbuucii ay jirta xiisaddan, labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Rooble ayaa qaaday dhowr tallaabo oo iska soo horjeeda, kuwaas oo qaarkood halis geliyey dowladnimada, iyadoo sidoo kale lagu dhowaaday in gacanta laysula tago. Dadka siyaasadda xiiseeya waxay si weyn isha ugu hayeen meelaha ay labada nin ku kala itaal roonaayeen intii ay xiisaddu jirtay. Si gaar ah waxaan warbixintan ku dul istaagaynaa meelaha uu Rooble ku adkaaday intii uu socday dagaalka isaga iyo Farmaajo. 1. Warbaahinta dowladda. Farmaajo iyo Rooble ayaa isku qabsaday adeegsiga warbaahinta dowladda si wararka uga soo baxaya labada dhinac u noqdaan kuwa rasmi ah. Waxaa lagu diriiray cidda jiidan karta wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Cusmaan Dube. Waxaa la sheegay inuu Rooble u yeeray wasiir Dube, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda dalka, sidii uu daacadda ugu ahaa kooxda Farmaajo, siyaasad ahaan sida loo go'doomiyey iyo inuu rabo inuu dagaal galo. Wuxuu hordhigay inuu isaga raacayo ama inuu dhinaca kale aadayo. Dube wuxuu go'aansaday inuu Rooble la shaqaysto. Wuxuu shiriyey madaxda qeybaha warbaahinta dowladda, wuxuuna u sheegay inuu dalku jiha kala aaday oo hadda kadib ay toos u mari doonaan dhanka ra'iisul wasaaraha. Waxaa la joojiyey in wararka Farmaajo lagu baahiyo warbaahinta qaranka. Farmaajo oo isku dayay inuu Dube ku qanciyo inuu xaggiisa soo maro ayaa la xaqiijiyey inuu ku guuldaraystay. 2. Beesha caalamka. Meelaha sida weyn loogu hardamay waxaa ka mid ahayd xagasha beesha caalamka. Labada dhinacba erga ka socota ayaa booqatay safaaradaha ku yaala gudaha xarunta Xalane, laakiin wakiilada caalamiga waxay sii daayeen fariin u muuqatay inay ra'iisul wasaaraha xaggiisa u badan yihiin, taasoo ahayd in arrimaha doorashada looga dambeeyo ra'iisul wasaaraha, in kiiska Ikraan aanu saamaynin geedi socodka doorashada iyo in gabadhaasi ay cadaalad hesho. Booska ay istaagtay beesha caalamku waa halka uu taagan yahay ra'iisul wasaare Rooble. Sidoo kale laba jeer ayay wakiilada caalamiga ah si muuqaal arag ah ula shireen ra'iisul wasaare Rooble tan iyo markay xiisadani bilaabatay, taas oo loo fahmay inay xaggiisa jiraan. 3. Golaha wasiirada. Xubnaha golaha wasiiradu waxay ahaayeen meesha sida weyn isha loogu hayay. Farmaajo waxaa la fahamsanaa inuu wasiirro badan kula talin doono inay iscasilaan si shaki loo geliyo sharciyadda Rooble, laakiin ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuu mid mid u qaabilo wasiiradiisa, uuna mid walba hordhigay inuu la shaqaynayo ama inuu baxayo si uu beddel u raadsado. Inta badan wasiiradii dalka ku sugnaa markay xiisaddu bilaabatay, gaar ahaan kuwa muhiimka ah, waxay u ballan qaadeen ra'iisul wasaare Rooble inay la shaqaynayaan. Isku dayo ay wadeen kooxda Farmaajo ayay ka cudur daarteen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid a wasiirada. Inuu Rooble xajisto golihiisa wasiirada waxaa lagu tilmaamay wax weyn. 4. Maamul goboleedyada. Rooble waxa uu helay laba maamul goboleed oo toos ula safatay, waana Puntland iyo Jubbaland, laakiin Farmaajo waa waayey hal maamul goboleed oo taageersan go'aamadiisa. Maamuladii uu Farmaajo isku halaynayay ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay u muuqdaan inay meel dhexa istaageen. Tanina waa arrin si weyn u dhaawacday halgankii kooxda Farmaajo. 5. Ciidanka. Kala jab xagga ciidanka ayaa soo muuqda durba markii ay soo baxday xiisaddan. Xarunta nabad sugidda ayaa ubuc u noqotay dhaqdhaqaaqyada xagga ciidanka. Ciidan la yidhaahdo Duufaan oo uu xukumo nin ay madaxweyne Farmaajo xigta yihiin iyo ciidan la yidhaahdo Waran oo ilaaliya xarunta nabad sugidda oo uu xukumo nin ay Rooble xigta yihiin ayaa ku dhowaaday inay isku dhacaan. Laakiin waxaa dhibco xagga ciidanka ah siiyey ra'iisul wasaare Rooble taliyaashii ciidanka ee shalay ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay inay ku shireen amarka ra'iisul wasaare Rooble kadib shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay taliyaha ciidanka booliiska Xijaar. Shantan arrimood waxay u muuqdaan inuu Rooble uga dabaasho dagaalka si ka xoog badan sidii la filaya markii hore, waxaana natiijooyinkani ay riixi doonaan inuu gorgortankiisu adkaado. Maxay kula taadi?